Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan mar kale waxaan doonaya inaan la hadlo wiilkii Yuusuf ahaa, wiilkii raadinayey 30 sano in ka badan reerkiisii. Ninka micnaha beenta inoo sheegaya ayaan maanta caddeyn hor niga wada. Barnaamijkii waxaa marti ku ah Santaag oo ah siyaasi haddana weriye ah, aadna waxay dheer xaaladan. Soo dhow.
Waa mahadsantahay.
Ninkii Yuusuf ahaa waxaan la soconay inuu qoys u galay, hase ahaatee ay dad tiro badan ay sheegteen. Xaaladihiis maxaa kala socotaa?
Horta ninkan wararka ka soo baxaya waa warar iskhilaafsan. Mar wuxuu sheegay markuu Hargeysa joogay in uu ehelkiisa iyo dadkiisa raadinayo, DNA uu diyaar u yahay in laga qaado. Dad badan baa soo codsaday, rag baa gacanta ku hayay, kharash badana lagu bixinayay, juhdi baa la geliyey, time iyo waqti baa kaga baxay in ninkaasi ay caawiyaan oo ay garab istaagaan. Markay dadkii codsiyo badan keensadeen oo codsiyadii oo dhan iska soo daba dhaceen, ilaa iyo dhowr iyo 20 qoys la dawaan geliyey, ninkii xaggan buu ka baxay. Wuxuu yidhi reerkaydii baan helayba. Qoladii haysay gacanta ku haysay, warbaahinta usoo bandhigaysay, la shaqaynaysay, murugada ay ku haysay ninkan xal u helistiisa, baahida iyo dhibaatada uu u qabo inuu dadkii dhalay iyo reerkiisa uu dib ula midoobo u helo, waa ku ballan furay. Reer buu iska raacay, reerkii iska raacay, way u wanqasheen, way raaceen. Reerkii markii uu ninkii raacay oo halkaasi uu ka baxay, qoladii isagoon weliba u sheegin, mahadsanidin dhihin, DNA laga qaadin, wixii hay-adaha xataa loo soo bandhigay, lacagihii laga ururin rabay, wixii oo dhan uu ka booday. Qolo kalaaba soo hadasho, waxaa la yidhi ba ninkan been weeye oo waa nin reer Baydhabo ahoo Koonfur Galbeed ahoo waa nin waxa weeye raxan weyn ahoo la yaqaano oo reerka iyo reerkaas ahoo annaguba naga dhashayba, oo ninkan waxa uu sheegayo waa been oo sanad ka hor ayuuba naga tegey Etoobiya. Dowladda deegaanka Soomaaliduna aado halkaasaan kaga warqabno, waxa uu sheegayo waxba kama jiro. Mar buu tahriibay, meelaha Sacuudi xagaagu aaday, meelihii uu tegeyna dee waxa weeye maskaxiyan baa markaa aan u malaynay inuu wax u gaadhay. Waan isku dhacnay, walaalkii baa hadlay, waan isku dhacnay, sidaasay wax u dhaceen, sidaasay wax u dhaceen. Haddana halkeedoo inoo taagan ayaa waxaa soo hadlay hooyadii.
Si fiican.
War waa been bay tiri, waxa waxba kama jiraba, wiilka anaaba dhalayba, wiilka anaa dhalay.
Si fiican.
Saas iyo saas anaa dhalay, anuu iga tegey. Waa ayadoo haddana dadkii wareersiin ummadda Soomaaliyeed shoog uu ku jiro. Haddana waxaa soo hadlay walaashii. War ninka anaguba anigu waa walaalkayba, aniga walaalkay weeye, isagiina ma ahu intaa leeyahy, waxba kama jiruu taagan yahay. Dadkii isaga xataa wax ka duubayay waa inkiray ninkan, waa dadkii wax ka duubayay waa inkiray. Haddana walaashii oo meesha inoo taagan tahay, hadda waxaaba la sheegayaa uwaaskiisii guud ee qoyska ayaa isagana soo hadlay.
Oo ka soo hadlay Koonfur Galbeed.
Oo Koonfur Galbeed ka soo hadloo leh, oo haddana af waxweyn ku hadlayo leh, ninka anaga reerka anagi weeyaba.
Waxtaa u aftiriyey.
Waa tiriyeen, waa inay hebel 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 halkaasuu ku dhashay, halkaabuu ku dhashay, halkaabuu ku dhashay, shalay buuba naga soo tegay, goormu waxa weye reerka ka baxayaa buu leeyahay ninki, goormuu reerka ka baxayaa?
Ogaaska wuxuu sheegay in micnaha ay garanayaan Yuusuf oo arrintan ku shaqaysto.
Haa, marka arrintan horta bulshada Soomaaliyeed confuse bay ku noqotay, mid waxay noqotay hadalhayn weyn ka dhex dhalisay, la yaabto ilaa iyo hadda. Ninka hadalkiisa markaad dhegaysato nin waalan uma eka, oo hadalladiisa waa hadallo toosan oo nin waalan laguma qiimayn karo.
Laakiin
Muuqaal ahaanna waa nin fayow oo waa kanoo de waa ninkaa fayow ee shanlaystay ee timaha jilicsane, waxa weeye afarta gaar timaha u kala rogay ee saliiddu ay ka tifqayso. Waana kanoo wuxuu leeyahay anugu reerkaanada naga maqano, xataa dhul aan aqaana wuxuu leeyahay jarati baan muddo ka shaqaynay, meel jarati la yidhaho Afdheer ku taal yuu leeyahayba, sanadaan ka shaqaynayo, jidkay jaratiya isku xidhaa Goday ayaaban ka shaqaynayo, shaqaalahan ka mid ahaa. Shaqaalana markii la qorayo waxaa khasaba in qofka shaqaalaha noqonaya damiin uu haysto oo ehelkiisa la garanayo, dadkiisa la garanayo. Iyada naftirkeeda waa confuse labaad weeye. Marka ninkan anigu waxaan uga shekeeyey inuu laba arrimood baan uga shekeeyey. Waa midda koowaade inuu dembi ka soo galay deegaanadii uu ku dhashay.
Waa ka soo galay, waxaa la sheegay lacag soo dhacay tiro badan.
Oo dembi intuu ka soo galay Haa, dembi uu ka soo galay, ama lacag ha soo dhaco ama gabdhaha soo kufsado ama dhacdada yara foolxun. Waxaa jira mararka qaar, ilaah waa nagu sababine, Soomaalidu way ka dhacdaa gudaha Soomaaliya, nin baa hooyadii kufsaday, nin baa walaashii kufsaday, iyo waa qorshayaal waaweyn oo qofka hadduu galo uusan joogi karin, ama qof uu soo dilay, sidaas darteedna uu markaa reerihiisii iyo dadkii iyo dhulka laga yaqaan intuu ka tago uu yidhaahdo marka uu raadsado famil kale aan waaba dhumay oo dadki waan ka dhumay jaha kale. Qorshe labaadna waan uga shekeeyeyoo ninkan show waa caandoon baan idhi, inuu soo caanbaxo ayuu doonayaa, qorshahan waa qorshuu rabuun Inuu ku soo caanbaxo. Waayahan dambena noloshu way iska adkaatay sida way ogtahayo. Dee ninbaa naag waad aragtay hadda waa dhawid social media waxaa ka dhacayay naag weyn oo 80 jir oo le wiil 15 jir ilaahay ow isi mid le waxa weeye abtiga iyo eedada iyo walaalka iyo wixii oo dhan ba ay kufsado way iga wada galeen. Caan baa lagu raadinaya waxaas oo dhan waxba kama jiro, waa dhacdooyin waa laga yaaba inay dhici karta, laakiin caanimadii baa waxay noqotay wax meel walba loo galo fool xun bay noqotay. Waayahan Soomaalidu sida ay ku raadinayso aad iyo aad u qaab daran. Si kastaba markaa anu horta labadaasi arrimood ayaa ninkan uga shekeeyey Yuusuf. Markaan soo koobo aniga aragtidayda iyo sida aan aaminsanahay, ninkaasi waxa uu sheegayo dhan waxba kama jiro. Waxa uu sheegayo dhan waxba kama jiro, sababta waa la garan karaa. Dadka crime justice akhristay ama maaragtay dembi baadhista iyo dembiyada sida loo baadhi iyo waxaas yaqaana way garanayaan ninkan hadalladiisa iyo siduu wax u soo bandhigay, sida haddana uu uga baxay wixii markii xal loo helay, sida uu uga siibtay. Sababta ninkan DNA buu ka cararayaa, DNA dhan buu ka cararayaaba. DNA dii markii la soo bandhigay waa ka dhuntay, reer buu iska raacay. Reerkan uu iska raacay naftigiisa far baa ku godan. Lacag inuu siiyey baan anugu uga shakisanahay oo uu yidhi iceeb asturo, lacagtan ayna siin anaa dhalay dhaha, anigaa dhalay dhaha inuu yidhi. Sababta ninna ilmihiisa fiiri, 30 sano ninkan waa 37 jir wey. 3 sana anoo jira mise 2 sanaa dhumay buu yidhi. Xataa ma garan karo 3 sano inuu ku dhumay inuu ku dhumin ma garan karo. Waalidkii dhalay unbaa markii DNA la sameeyo garan karo, dhihi kara xilligaasuu naga dhumay. Adoo 2 jir hataa hadaad dhuntay, 2 jir markaan ama dhumay saad ku dhihaysa aduu saad ku ogaatay? Ma dhihi kartid, iskama dhihi kartid DNA. Midda kale hadda haa, midda kale yaa kaaga sheekeyn kara?
Laakiin waa laga sheekeyn karaa.
Sheeg, cid kaaga sheekeyn karta ma laha.
Yuusuf wuxuu sheegtay inuu qoys soo koriyeen, dowladaan ku soo koray, markuu micnaha 20 dhowr sano jir in loo sheegay in micnaha uusan qoyska dhalin, uu raadsaday qoys saxda ah.
Ha, si kastaba marka qoyska naftigooda waa in la helaa. Warbaahinta looma soo bandhigin iyaga naftirkaada qoyska soo korsaday.
Waa arrinta keentay shakiga aad ku weyn in la yidhahdo Yuusuf.
Ha, ma la soo bandhigo, ma la soo bandhigo? Maxaa loo qarinaya kuwa naftirkooda in la soo bandhiga sooma ahayn inay hadlaan oo ka sheekeeyaan oo dhahaan xaafadaas iyo xaafadaabaan ka helnay, xilligaa iyo xilligaasaan helnay, taariikhdu intaabay ahayd, halkaasaan ka soo qaadnay inay dhahaan sooma ahayn? Ma isa dhihin, isagoon baa sheegtay, waa wuxuu isagu iska sheegtay. Haddii isagu sheegtay oo uu yidhi reerkaa layla raadiyana, waxay ahayd inuu ku qanacsanaado DNA-da dhiig qaadista, inuu ku qanacsanaado dhacan qaadista oo familkii lala baaro sooma ahayn? Ilaan qof walba calaamaduu soo sheegtay.
Weli waxay raali noqo arrin jirta waxa weeyaan, Yuusuf wuxuu sheegay in micnaha ay qoysas tira badan ay sheegteen. Sidoo kale wiilkii Maxamed ahaa ee isaga mas'uulka wuxuu sheegay in 20 qoys ay diyaar u yihiin xitaa inay bixiyaan lacagta DNA-ga, laakiin Yuusuf ka wareegtay. Maalmo hore waxay sheegtay inay Yuusuf iyada dhashay. Haddana waxaa hadlay qoys kale, waxay sheegtay in Yuusuf uusan baadi ahayn bu micnaha uu marar walba uu la joogay, ay soo koriyeen, waxa uu ahaa nin lacag badan dhacay uu ahaa.
Oo waxba aysan ka jirin wuxuu sheegay.
Marka arrinta ayada maxaa kala socota nafteeda
Dawa waxaan ka sheekaynaynaba Yuusuf waxa uu sheegay waxba kama jiro. Familkan kale ee dadkan kale Soomaaliyeed ee carruurtu ka dhuntayna waxaan u malaynayaa 91-kii wixii ka horreeyey, ama aan dhahna sagaashan iyo adigu burburkii 91-kii ka soo bilaabato iyo ilaa iyo 2000 intii u dhexaysay, 10-kaa sano waa 10-kii sano ee ummadda Soomaaliyeed ay halaagsantay.
waqtigii burburka?
Dadba carruurahooda iyagoo meel fadhiya iskaga tegey oo ka dhaqaaqay, dad baa ilmahoodii ka dhumeen, jaanis ay ku raadsadaan aan helin. Dad baa waxa weeye gabdhaha waxaa laga yaabaa iyagoo uuroo cararaya inay meel ilmo ku dhalaan ay kaga tagaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan ummadda Soomaaliyeed wax waa ka dhumi karaa, oo waa dhacdadan hadda xilliga dhacday iyo markii laysku fiiriyo waa wax loojigo qofku lagu qanci karo inuu qof dhumay uu yahay, laakiin waddadii saxda ahayd ee lagu kala xaqiijin lahaa buu garab maray. Wuxuu yidhi 30 iyo dhowr jir baan ahay, ehel baan raadinayaa, Soomaalidoo dhan baa soo codsatay, nin walba wax ka maqnaa waa soo codsaday, lacagta inay la baxaan baa la rabaa, isaga lacag lagama rabo, DNA inay la baxaan bay rabaan. Muxuu ku diiday oo kaga cararay kula taadigu?
Wallahi
Waa arrinta keenaysa weeye.
micnaha waa arrin midda kale weliga
Haa, marka shakiga keenaysa. Marka ninkan waa in dowladda deegaanka Soomaaliya soo hadda ma joogo, waa in si fiican looga feejignaado, la baadho wey. Ninkan anu waaban ka shakeeyo, waxaan uga shakeeyeyba inuuba sirdoon u yahay kooxda argagixisada, ama caandoonba uu yahay, ama dembi uu ka soo galay deegaanadii uu ku dhashay. Ma aha ninka nin dhumay, ma aha, waa marin habaabin. Waddada uu hayana waddo saxaba ma ahba.
guntii gabagabadii muuqaalka oo dheeraada awgiisii, annagoo aan doonay inaan barnaamij soo gabageyno, Yuusuf wuxuu sheegay mise marka hadalkiisa dhegeysto kale qisadiisii markii hore laga duubay isagoo ooniyo iyo qaab iskugu aadiyey, burb ku soo aadiyey, waxaan ayada ahayd been abuur. Marka arrinta ayada bal ka hor ayadana qaab iskugu aadin inaad beenta soo sheegay.
Waxaan maqli jiray hebel qiradiisu waa qiro Jabaan. Waxaasoo dhan waa isku boorqaris, wax saxa maaha. Ninkan laba waddo waa inuu ogolaadaa.
Sax.
Dadka soo sheegtay ee Koonfur Galbeed ka soo sheegtay ee yidhi annagana dhalay waa inuu ogolaadaa oo arrintaasi ogolaadaa. Ma ogola sooma, waa nin dhumay soo maaha, waa inuu DNA ogolaadaa. Wax kale waddo kale maba jirtaba.
Reer baan iska raaci oo kuwan ay dhaleen. Maxaad ku ogaatay adigu 2 sanaad ku dhuntay inay kuwan ku dhaleen? Maxaad ku ogaatay? Dee ma ogaan karti. Kuwa ku qaatayna kugu qanci mahayaan berita markaad wax hadlayso, war waxaan la helo anagu marka hore maana dhalin, waa iska qaadanay dhahayaan. Marka waa inuu ogolaadaa dhacaanka iyo dhiigga in laga baadho oo DNA laga qaado, waa inuu ogolaado wey.
Aad umahadsan tahay saaxiibayaal, inigana waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad inoo daawataan, inoo xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalka soo garan, kaa codsanay sida cadeedbo inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kuna wixin haddii aad jirtana aad ay umahadsantahay.